Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oon ku fadhino guddida fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaa noogu soo xidhmay kalfadhigii caadiga ahaa ee socday muddada 3da maalmood. Kalfadhigaasoo aan ku dardargelinaynay howlaha shaqada ee ay dowladda hoose Boorama ay u wado degmada Boorama iyo bulshadeeda. Waxaan kusoo qaadanay qodobo aada iyo aada u muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta dakhliga, habraaca xeerka maamul daadejinta, habraaca ama xeer nidaamyaha xeerka bilicda, iyo waxa weeyaan dib u eegista miisaaniyadda. Intaa qodobba kalfadhiga waa lagu gorfeeyey, waa la isla eegay, waxaana hawl guddi shaqana waa looga diray oo lagu dhamaystiray. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhiyada kasoo qayb galay dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa guddida fulinta, waxaan u mahad celinayaa bulshada kala duwan ee degmada Boorama iyo sida ay noogu sabreen muddada kalfadhiga aan u fadhinay, inay noogu ixtiraamaan in xildhibaanadu waxa weyaan xaqii ay u lahaayeen iyo kalfadhiga xaqay u lahaayeen iyo inay shaqada ku wadaan degmada. Dhaqankaasina waa dhaqan aan rabno inaan sii wadno, dardargelino. Goluhuna marna waa gole, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha golaha, marna waa hawl maalmeed caadiya oo meyer baan ahay iyo guddida fulintuna shaqadaa kale ku jira. Marka tii golaha markay socoto inay noogu samraan bulshadu, inay muddada waayo ayna sugaan oo ay noogu samraan baa anugu mahad celinaynaa. Waan dareemayaayo dad badan oo fulinta iyo waxa weyaan shaqaalaha iyo dad bulsho badan oo xafiisyada imanaysay baa jira oo intaa halkan xafiisyada jooga. Intaana waxaan wadnaa un howlahoogii iyo sida guud inaan waxa weeyaan sawir wanaagsan looga qaato, xildhibaanaduna ay xaqay u lahaayeen iyo commentska ay lahaayeen ay uga jeediyaan. Arrimaha aan soo sheegay oo dhan waxay u noqon doonaan degmadan kuwo ifafaalo wanaagsan ka muujiya ee ka keena shaqada dowladda hoose ay leedahay. Kamana maaranto dowladda hoose inay ku shaqeyso xeerar iyo habraacyo iyo shuruucyo, bulshadana ay ma garanaysaa wadaagaan, social contract ay ku wada jiraanna ay ku caddeeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.